Taageerayaasha Paracetamolka iyo dulqaadka xalay waa xanaaqeen, furkay tuurteen, macalinkii kooxdii lagu kacay, wayna isdhiibeen. Laakiin waxaa rabaa inaa uu sheego, horyaalka waa furan yahay, rajo fiicanana jirto weli. Waxaa keenaya rajadaas kooxaha kaa horeeya. Waa January suuqa hadaa geli kartid, mooba aa keeni kartid, waxay Arsenal, Man City samaynaysa samayn kartaa. City sidoo kale soo laabashadeedu way samayn kartaa haddii January wax isku soo toosisa, dhexda difaacyada isku soo habaysa. Waxaana keenaya waxaas kooxaha macnaha kaa horeeya hogaanka hay waa labada koox, Chelsea iyo Liverpool. Liverpool ciyaarteeda xalay waxay caddaysay bajanis ay meeshan ku joogtaa. Haddii City iyo Arsenal fiicnaa lahaayeen, Liverpool top 3 ahaa lahayd. Xumaanta raggaana ka faa'iidaysta macnaha, laakiin tayo gaara dadkan dheerta maaha. Waxa keliya hadda aad u fiican ee Liverpool kulankeeda laga arko waxaa kamid ah macalinka geesinimada uu muujiyey, nin ragnimo le waaye. Soo Liverpool meeshaas macalina ku dhacay, Klopp ka tegey oo aad u fiicnaa, macalin kale macnaha laisku hubo oo kooxdan wax u qaban kara ay heshay Liverpool. Arteta camal gurigiis joogo roose qaada lahaa, waa gal lahaa, difaacu keeni lahaa, weerarkiisu deystay. Soo xalay xaaladaas camal waa laga sugaya. Gurigaada joogtaa, goola lagala hormar, roose qaada, waaba kula sugayn. Waa ka baxsaday macalinka shakhsiyan, si gaar ugu baxsaday inuu bacteria kusoo laabtay. Arnold oo hor u riixday, Gravenberch gadaal usoo celiyey. Arnold waxyaalaha hor loogu riixa waxaa kamid ah kubadaha ugu badan Liverpool jaanisida maalin hore sheegay waxaa abuuray Salah. Yaa kusoo xigay jaanis badan kale ku abuura, mostly cross hadday noqoto, waxyaalahaas hadday noqoto, waxaa kusoo xigay Arnold. Waa soo qadka dhexaa laga rabay, inkastoo yaa kala sabsay said maaha. Gravenberch banooni through fiican waa dhiibaa, laakiin second balls waa ama third balls waa qofka kale Saalax jaaniskii qof kala sii abuuro. Ma kalstaa waa fiican yahay naftiisa, laakiin sida saidka laga sii reebo ma laha. Soo 10 sida saxa Kevin De Bruyne camal ah haddii sii Arsenal Liverpool waali said ahaa leh. Soo sidaas camal ma, laakiin Saalax shaqada qabanayo, Arnold marka qof kale gadaal kugu soo sameynayo. Waxyaalaha kale yaab kale waxaa waaye Saalax kubadaha jaanis ku abuurayo naftiisa u badan hal nin ku tiirsanaasha. Maalin horaa ka hadlay, 70% Arnold lugtiisa kasoo baxoyan kubadahaas dib ugu laabo Arnold ama Van Dijk. 80% camal Arnold ama Van Dijk ka imaanayo. Arnold u badan 70% camal, 10-ka kale Van Dijk waaye, 10 kale amse 20-ka kale waxay ka imaanayo raggan kala dhexda eh. Soo qadkii dhexa moba bolis xitaa Saalax ku quudulan yihiin macnaha. Soo taas caqabad kale waa difaacida ninkan saaid u quudinayo waa. Marka Slot meeshaas calaamad fiican laga arkay. Waxaa soo jiidasho lahayd Liverpool qaabka u falcelisay markay roosaha qaadatay. Waa calaamadaha kooxaha horyaalka waa runtii qaab noocaas macnaha markaa sameynaysid, mentality ciyaartoyda haddii noqoto, geesinimada macalinka, siday u dheeleen Liverpool hadday noqoto banooni ahaan. Kooxda hadda fakatay oo badbaaday waxaa waaye Fulham, waa dhibacda macnaha oo halka dhibac ku faraxsaneen. Liverpool ayadaa raadinaysa badis. Soo adoo roose qaadatay, Fulham kooxaha waxaa waaye aad u fiican, gool ay kugu sii leedahay, compact waay, waana kusoo weeraray, wayna kaa xiranaysaa. City itixaad ay kusoo dhigtay, Arsenal dhibcay kasoo qaadatay, adiga waa macnaha waa jabtay, inay kusii jibiyaan ay rabeen, laakiin adiga kusoo noolaaday macnaha banooni ahaan hadday noqoto, weerartan hadday noqoto. Maanta kooxda bardhaca ku faraxsaneed oo dhibacda qaadatay Fulham waa daqiiqadii dambe Liverpool gool raadinaysa, badis hamiyaa jiray. So baahidaas iyo macnaha mentalitygaas, ragnimadaas noo xir macnaha roosaa qaadan ahayn calaamadaha horyaalka waxaa qaada. So positive aad u fiican ay ahayd reer Liverpool. So dhibacdaas waxaa waaba dhibac aad u macay ahayd runtii, weliba haddii saddex dhibac sii qaada lahaydna wax kale sii ahaaleed. Marka positive waa qaybtaas markay ka fiirisay ciyaarta runtii Liverpool. Mida kale waxyaalaha oo tayadaada macnaha saaid mu dheertaa kuuliya ku sheegay, gurigaada joogtaa, Fulham baa la dheeleysaa. Soo goolaa kaala hormarta, khalad aad gashaa lagaaga dhaliyay, roosaa qaadatay, khaladaad kale waa adaa gashay, macnaha adaa isku keeni, waa wax lagu keeni maaha, waana wax lagula gaadaya waa. Taas marka waxay tusaysaa biri inaad khaladaad geli kartid. Koox xoogaa run oo saystaba hadda wax yar dhag waxaad xaalad kugu xumeyn karta haddii imaata, khaladaada gali kartaa waay. So khaladaad markastoo khalad aad sii geli karta, khaladaadkaada badan yihiin markastoo lagaa daba imaan karo. Intaas oo isla fahni maleenaa. So that is why loo leeyahay horyaalkan waa lasoo laaban karaa. Still Liverpool kooxda ugu jaanis ka fiican waaye, kooxay kala si ay usii jiifmaan. That is why jaanis ugu fiican ay haysata Chelsea. Macalinkeeda hadda badanaa afka xiran waayo, afka u xiranaa isu weydiisay. Macalinka hadduu hadlo hadda horyaalan hadduu dhaho, difaaciisa goortiyeerigiisu ogyahay. Ninka Chelsea taageera hataa kooxda markuu daawanayo wadnaha ku xanuunaya. So kulamada qaar baa jaanis ku badinaya, weerarkiisa fiican ku badinaya, gadaala holofholfe, gadaala holofholfe hadday tahayna badan horyaalka ma lagu qaadi karaa. So waxay dhahayaan gaalada badanaa waxaa la isku raacsan quote waxaa jira "Defense wins for you" ay ku leeyahay, waa maya weerarka macnaha "Attack wins games" ay ku leeyahay, wins for you games. Yani weerarka kulamo kuu badin karaa weerarka hadduu fiican yahay, laakiin difaaca hadduu fiican yahay titles aa lagu qaadaa. So difaaca hadduu xun yahay badanaa title meesha way adag tahay in la qaado. Marka that is why macalinka taageerayaasha Chelsea afka u saaran weyaan, waa fashil aane difaac fiican haddii la imaada, laakiin rajadu waa isbedelaysaa. Bortieriga sidoo kale. Marka horyaalku waa fulan yahay reer Liverpool, laakiin hambalyo xali guula u qalanteen. Macalin Slot waxyaalaha aad amaanta ugu mudan yahay waxaa kamid ah bedelada qaabka uu sameynaya.
Mostly ciyaartoyda bedel uu ku keenay, ciyaartoy waxaabaa go'aan ku yeeshay ciyaarta waay. So waxaa Jota camal bedelku ku keenay wax aad u fiican ay ahayd. So macalin waa idinku dhaca runtii, laakiin still tayadiina xaaladiina kale waa laidinka daba imaan karaa. Waxyaalaha macalinka oo keliya aan cilada aan ku eedi karo waxaa waaye Quansah wuu keenay, sax waa, xili sax oo keenay, caadi waaye, laakiin waxaa eed keenaysaa Quansah fiican oo ka tegay Klopp keeda ku ilaaway dhub keedkaas. Marka hadda maanta ka eersanaysaa waa macnaha. So January suuqa inaa gashay difaac raasid waa cunug eber uu noqdo, cunug yar soo baxa ahaa ee ilaali soo baxna form ku jiray, formkiis uu ilaali. Kulanka 2-0 hadduu noqdo, 3-0 hadduu noqdo, 70-ka 80-ka keensahay ilaali macnaha. Ma jirto walaahi keeda ku ilowd maanta u baahatay. So Konate waa la tabay aada ugu xumaa macalinka macnaha ninka inuu form noocaas geliyay. Hadda January difaac inaad raadsid waa. Robertson waa ka dhamaatay, in laga tago waa oo ka socotid waa macnaha waa duqo. Walker maalin hore ka hadalnay, waa duqo waa dhahanay ninkaan sida camal u noqday. Waxyaalaha kale waxaa waaye Arnold waa fiican yahay, baasi badan ku abuuro dhinac banooni markaa waa positive waa, laakiin inay ila aragto ma aqaan ciyaaraha Liverpool haddaad daawatid wax marka lagu sheegay ciyaarta haddaad si gaar u daawatid waa arkaysaa. Waxaa ka mid ah kubad kastoo lagu soo weeraraya garabka Arnold waa laisku sheegaaba, meesha lagaa soo galaaba, macnaha waxaa noqotay god oo Liverpool laga weeraro. Goolka meesha lagaaga dheli kubadaha badanaa fiirada markii dambe goolka dambe ala goolka koowaad meesha lagaaga keenay cross hadday noqoto, chance abuur hadday noqoto, halis hadday noqoto, khatar ha qalqal gelin dhinacaas le laga soo galaaba. So nin saas sidee ku anfaca waaye haddii si kale u maarmin khatar dhex iskaga soo tuur hor wax waa ka abuuri karaa, laakiin dugo isan inaad ka raasatid leba ama Real Madrid aad rabtay ku qarci si lacag fiican ka qaado, waxyaala noocaas ee macquul gal waa. Real Madrid xalay waa la qabtay reer Barcelona. Waxaa waa fursad aad u fiican, waa ma ka faa'iideysan doonaa? Waa macalinka maanta tarbuun ku saaran kulanka kale Atletico Madrid la leeyahay xaalad waa xun tahay. Ana 2-2 ku seexday kambiga sameyn rabaan, waxaa isdhahaas daalin iska seexo, saaka 3-3 u soo kaca. Bismillah, waa soo jeedi lahaa 3-3 daa ogahay 2-0 aan markay taa arka waa la daawa karaa dhacaa. Okay, waa jad waa imaanayo anaa u darnaayba dhag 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 gool la keenay. Bismillah, iga taga dhaa ma fiirsan kare. Waa 2-2 kaambi markaa iska seexday. Soo saaka waxaa soo kacay 3-3. Xaalad waa xuntaa. Kulan kale Sevilla waa Vinicius waa maqan yahay, waa arkaynaa xaalkan La Liga macnaha anikan sidoo kale waa La Liga xaaladda iska xun, koox kasta iska qaadi karta sana Atalanta Madrid iska soo bixi karta. Barcelona macalinkeeda kor iska saaray tarabuunka, waxyaalo badan oo khalduwe qaladaad oo sameeya isla naftiisa. Sidaan Slot camal ma u fiicna Hansi Flick asla labada aan aad iskugu qiimeynaya waa fiirinaya. So sidaas camal ma u fiicna runtii. Kubada wuxuu qaataa riski iyo qababac khamaartan loo joogay iyo xilliyo bilaabaa joognaa, waxyaalo badan isku soo, laakiin kooxda form ahaan waa soo toosiyay eber ahayn markii hore meel fiican oo naga keenay, laakiin hadda ragnimadan Slot ay bedeladiisa si u fiican yihiin u fadhiyaan still weli ma ka arkin Hansi Flick. Waa arkaynaa, laakiin wuxuu sameeyay horyaalka La Liga sida camal isku dhexyaaca waa furiyaan sana xilli kastaa la imaan karaa. Waxaan ka cabsahaa saan la isku bursanayna Clasico inay ku xiran tahay. Classic dhibcaheed muhiim ay noqon karaa sana camal markii isku bursana adiga badi hal dhibac iga horeeya, laba ka horeeya, kulanaa gacantii ugu jiro muhiim ay noqonaa dhibcahaas markaas camal waa arki doontaa xaalka wax maana. Waa idin salaama.